Anigu hadda imika abtidhow aan kula hadlaayo, cidda i wadda aniga ee halkan i keentay ee isoo hogaamisay ee wiljar baan ku socdaa anigu, ee wiljarka saa igu wadaa waa niman Hawiye oo Xawaadlaa.
Haddaba Haddaba sug hooyo, aniga maxay ahayd Burco?
Maxay igu soo dhaweeyeen ani?
Sug.
Taariikh waa Duduble iyo Xawaadle, dadkoodaanu isnaqaanaa oo aan isu sheegay, deedna waa la iswada fahmay.
Abo, ha nafistay, u kaadiya.
Haye, bal ii kaada hal mar, hal mar, arrinka anaa dhamaynaya.
Ha hadashay, u kaadi. Abo, ha hadashay, u kaadi dee, ha nafistay. Abar, ku soco, dhameys hadalkaaga.
Dee maya, anigu waxaan ku idhi, anigu cidba miihi, cid laba miihi. Aniga qabiilkaygu waxa weeyaan Xamar, waa Koonfur, waa Hawiye oo cid kasta leh, Hawiye oo cid kasta leh. Waan ku qanacsanahay iyaga kuwii Hawiye joogay ila joogay xaggaas iyo kuwan halkan i wada waa isku mid. Waa Xawaadle, waa Duduble, waa Habargidro, Cayro ayaanlaa. Waxaan kugu idhi, maxaan marka aniga qabiilaad igula ordi iyo aabahood wax wasayo halkan ku ururayoo gaajo ah? Aniga waxaan ku qanacsanahay hadda iminka marka halkan markaan u soo baxayey oo Nairobi imanayay, wax laba habeen dhowr habeen baan u fakerayay, na Maxamar baad u goosataa mise Nairobi, ma Rusha iyo Xamar mise Rusha iyo Nairobi?
Sax.
Haddana qaraxyada ka yar baqa, waxaan siri naar baa lagu qarxiyaa.
Sax. Ku soco.
Waan dhamaystay, hooyo.
Hooyo, marka mid baan ku sheegaa marka, Maxamed Buskudow, horta aniga hooyaday baa Habar Jeclaa, ma garata?
Ay.
Aniga hooyaday baa Habar Jeclaa, Boqor Buur Madowna waa abtigay, ma garata?
Ay.
Hargeysa ilaaya maxay ahayd Burco ilaaya meelahaas oo dhanna waa meelahan ku soo noolaa, aan tegey dhowr jeer aan tegey. Dad badan oo ma taqaannaa oo reerkaaga ah oo aniga abtiyaashayda ayaa joogo. Haddii daacad ay kaa tahay, lacagtaada waa lagu dooni karaa, dad baa loo diri karaa, ma garata?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi haddaad itaqaano oo bilaahi oo tallaahi haddaad itaqaano oo rabbulkabca ilaahay wax ka weyni ma jirtee.
Dad tolkaagaa lagugu xiraa, dad tolkaaga.
Nacdasha Yuhuudda watay igu dhacda, haddaad aqoon ii leedahay inaanad kelmadda iba tidhaahdeenba.
Hooyo,
Mabana kula hadlaayo, meeshana waan ka baxayaa, nabadgelyo bas.
May, anaa wax kuu sheegaya.
Asalaam.
hooyo, qalad baa ii fahantee, bal dhegeyso.
May, hal mar, hal mar, Cabdullaahi, anaa u gebgabeynaya. Cabdullaahi waaba degtay maamade.
Informationka qof walba iska aaminaya, brother. Waxaa waaye wallaahi Maxamed Buskudo waxaan ku xiri lahaa, ma taqaannaa?
No, waxaan dhihi lahaa
Taliyaan ku xiri lahaa, taliye, taliye.
aniga luuqa soo galo, aniga daahiran kugu xir lahay. Hadday imaqlayso hoos joogto, waxaan ku dhihi lahay habar yaray, aniga salaamu calaykum ii soo qor, Daahir Cali soo anaa kugu xiray, nambarkiisa ku siin.
Cabdiqaadirow, dadka sida loola hadlo, walaalo, ma taqaanid. Haddaan runta kuu sheego, waa laga dhageystaa, qofka wuu nafisayaa, wax iskaga geyn
Haa.
Maya, aragsan iyo Buskud mid ay sheega, maya maya qofka
karo, wax la caawin karo, wax degdega awalba ma jirin, laakiin waa qof weyn oo isku buuqsan inaad ma iska dhageysataada. Maxaa lidiga uga horkeen keene? Waa u jeedaa inay buuqsantay.
maya, I wanna help her, in la caaw dhegeyso baa aragsanay in la caawiyo daacada kala hadlaya wallahi.
Si daacada u qaadatay.
Haa, daacada u qaatay aniga.
La waa u jeedaa qofka xoogaa yar way qalqalsantahay, waa ujeedaabe. Marka qofkaas oo kale waa la dhageystaa un xaalkaas ma.
Maya, qof ku dhahay anigu dadba ma lihi ma soconayso.
Maxamed Buskud, meeshan waa maxkamad, ma garatay?
Maya, qof ma lihi, qof ku dhahay aniga carruur ma dhalin waa macquul, laakiin dad ma lihi, ehel ma lihi, ma soconaysan fahat.
No, no, no.
Waa loo yaalla dad ehel hadda lahayn, daacadan kala hadla wallahi. Dad waxaan u wici lahaa, weliba waxaan u wici lahaa yar haysta muxuu ahaa askari aan u wici lahaa,
Ani haddaa idinku darsado dad male waxaa uga jeeda waxaa jira mar aan dadkaaga waxba kuu qabanayn, marka waxaa laga yaabaa inay saa u lahayd dad melihi.
waana ku xiri lahaaba.
Aa ee xumeeyeen.
Sax, wallahi waa fahantay. Qof weyn oo ciishan oo cunugeeda xataa meesha u saaran ka xanuunsan yahay, waa la dhageystaa qofkaas.
Haa, annaka waa dhahnaa marka dhibaata nagu dhacda dad melihi waan dhahnaa.
Ma ilaah u fududeeyo.
Dadku maaragtay wacnaanta isku jecel yihiin dadku leedahay.
Ma waa la dhegeysta hor sidaada, waa la dhegeysta dadka. Horta waxaa dad leedahay markaa lacag haysato.
Laakiin iminka mawduucanay sheegaysa baaban naagu Daahir Calis ula yaacaana idhaahdaan mawduucaasaanu qabanaa aanu jecelaan raadinaa, waaba mawduucay raadiyaan. Aniga Daahirkanay sheegaysa waan ku wareeray. Aniga ilmeera xanuunsanan haysta, waxaan kuhi may geyn kartaan? May kuma geyn karna, haddii lacag lagaa dhacay, haddii maxay heeday ilma lagaa xoogay baa dhaqso lagugu geynaya. Allah, waa yaabayba.
Iyo haddii oo nin caana uu ku xumeeyo ama naag caana.
Haa, sax sax sax.
Haddii nin caana ku xumeeyo, ayaga ku soo raadsanaya ama naag caana.
Wallaahi waa wallaahi bilaahi tallaahi 3 bilood baan raadinaya.
Abow Cabdiqaadir, ciddii ee sheegatay ee dhahday "Habar jeclaa ahay", qofka qol habar jeclaa u fadhiyo qofkaasaa wareysanaya, xaq u leh oo hadhow ku xiri karo.
May abaay, horta dadku waa islaamaan.
Annaga waxaa waa inaan ka dhageysano oo qofkii u gudbino, waa intaa un.
Ani Habar Jeclo waa Abtiyaashay waaye, ma
Ya.
May Dadka
garat?
Ee adiga uma fadhisi qolka Daahir maahana, qofaa u fadhiyo, qof qabiilkaasaa u fadhiyo, qofkaasaa xaq u lahaan doona, qofkaas lee loo gelinaya.
maaragtay xanuunsan. Walaalay, ani maaragtay qolka Daahir hoos baan ka daawadaa, moogtahay.
Waa dadka waxay ku wanaagsan yihiin boqolka Daahir laga caawiyo.
Haddii imika qof ku xanuunsanaya uu soo koro, ani yar dhamayste, qof ku xanuunsanaya hadduu imika Daahir soo koro qolkiisa uu dhahdo ama Habar Yoonis baan ahay ama Habar Jeclaanay, markiiba waa lagala degaa. Laakiin dadka kale miyaa cidina kala degi mayso. Anigu waxaan waan u fiirsay social media. Haddaad tiraa Daahir ii geeyana, qof Ilaahay ka baqanayanba horta qof xanuunsanayo naxariis iyo maxaa heeday aakhiro xasuusan, aakhiro qof aakhiro xasuusan baa kuu geyn karaa haddaad tirahdo qof xanuunsanayaan haystaa kuu naxa. Laakiin dadka inta badan maxay raadinayaan? Waxyaabaha kale ayay raadinayaan oo la cararayaan. Waan garan waaya markaa.
Si fiican.
Marka mawduucana sheegtay dumar baadhitaan ugu jiraa jiroo jecel oo raadiya. Haddayna maqlayso kuwiinsoos qolkeeda tag dheh.
Warshad daqiiq ma ku taala horta meesha sheegaysa? Warshad daqiiq ma ku taala horta meesha sheegaysa?
Haa, way ku taallaa.
Okay.
Laakiin dee Berberay ku taallaa. Anuu Hargeysa ma ogina ku taalla, Berbere magaalada leedhaa ku taallaa.
Daahir meesha ayuu lagaa caawiya haddaa tahay lamaane social media ku jiro oo isfuray ahaw. Hore lagaa qaban horay.
Wallaahi horta.
Ah, nin hebel ay soo jeeday.
Wallaahi horta iminka aqoon sevenkiiba social media ka bilaabmay, saa ma ogtid?
Buskudow nin intaa dhibo dharkiisa wara ka waayay, xataa khasaaladu hal shay markuu baahaya waranaya, aan geenaya maxkamadda. Dharka daa u dhaqa xataa hal shaaru kala soo baxa uu waranaya, ninkaasaa dacweyn rabaa.
Nin sawirkiisa soo dir.
Dharkiisa markaa khasaalada uu ku dhaqo soo ma la rabo inuu alla waa ii dhaqdi inuu intuu soo wada baxsado u warwarto, soo lama rabo. Hal shaar uu kala soo baxay, hal funaanad.
Sawirkiisa soo dir. Sawirkiisa. Sawirkiisa soo dir.
Ninkaasaa dacweyn rabaa.
Sawirkiisa soo dir iyuu yahay. Ninka waa inaad sawirkiisa soo dirtid.
Ogaadeen.
Ya.
Ogaadeen cagdheer, cagdheer.
Ah, okay. Adiguna?
Kusoo dhagaayaan ogaadeenka cagdheer dadii kusoo dhagaayaan.
Adiguna yaa tahay? Adiguna yaa tahay?
Ma jeerteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa igu wallaahi ah. Iga daba dheh.
Ma wallaahi ah.
Waa dhaar.
Oo ninku ninkii inuu dhar shuqul la baxay.
Maxamedow, maayan maxkamadda qolkaaga si maxkamadda u dhaaranaysaa.
Ya.
Kaasna qadar xayeysiina eede ha igu mashquulina, iga soo yaacina.
Ah, may waa kafta, waa kafta. Waxaa igu wallaahi aa lagu leeyahay. Naaga been sheegaya la dhaarinaa. Naaga been sheegaya xilmaa la siin waa leedahay. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi ay ku leeyihiin, ma fahanti? Inna lillahi wa inna ilayhi.
Way ka shalaynaysaa intay soo istaagaysaa, yaa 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 Allah baa wax celiya dadka mala soo tashtaa miyaan gabdhahan meesha isku bahdinaya wallaahi.
Wallaahi gabar ayaa cabaadaysay oo maxkamadan kor inta tiri oo been sheeg lii dhahay waa ka shalay dhehaysan, fahanti?
Soo hadeeye.
Ya.
Guriga u geeyey qaar fiyuusa u geeyey gabdhaha meesha ku dhibaataysan.
Maxkamadda laftarkeeda waxay tahay, Buskudow, entertainment waa entertainment ahaan asaga xariif ah, ma fahanti? Daahir waxaa waa dadkan wuu caawiyaa, laakiin asagana maqaayadiis inay ka dhinta.